Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Maxaa laga yidhi habeenka ciyaarihii shoogga lahaa Chelsea, min Barcelona, min Liverpool, min Arsenal oo sii xijisanaysa Premier League inuu wax u muuqdaa sanadkooda inuu yahay? Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan tababaraha kooxda Chelsea Liam Rosenior iyo wuxuu ka dhigayo banooniga, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Saaxiib yaal noocmado subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share tii laagtan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way isla maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Barcelona iyo ciyaarihii habeenka. Waxa weeyaan Barcelona ayaa habeenka guuleysatay ciyaarteedii La Liga. Goor horeba Barcelona waxaa gool hayuhu wareystay ninka la yihahdo Lamine Yamal. Qaybta horeba Barca gool badan bay dhali kareen, wax badan bay khasaariyeen. Waana kaa sababta markii aad gool badan khasaariso gool lagaa bareejeynayo. Waa tii Barca laga bareejiyey, laakiin Lamine Yamal gool hayihii hore Barcelona ninka penalty ka hor yimaado wareystay gebi ahaan. Yaa u dhex bixi mataqaanaa? Olmo u dhex bixiyey, halkaasaa loo dhigay. Intaas oo iska dawar wareegi lahaa Pedri. Layskuma hayo Pedri inuu laacib yahay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay badqabkiisa intuu siduu ku jiraa. Badqabkiisa waa waxay tahay in broniga dhag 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 ka siiyo bes, intaas waa soo kooxdan Pedri u baahan tahay, muhiim uu yahay, kama maarmaan. Laakiin intuu iska dawalwalaaqayo, iska dawarwareegayaba adduunye ah, qabo jag hore ka sii yaa. Marka waxa weeyaan Lamine gool hayuu warayst waana ka dhelin runtii. Waxaad arkaysaa tani markii video callku kula hadlay goodkiisa ama idolkiisa ninku ku daydo Neymar. Ilma Neymar waa reer Messi, ilma Messi maaha ninkan. Dabeecadda iyo baashaalka iyo dheedheelka iyo waa ilma Neymar, waa isbalansaad. Waxay yidhahdeen Julian oo balan baa la World Cup haddaan isla imaano final camal xagga lanka sii bixinaa la micnaha ya. Marka Lamine Yamal ciyaar isku xiga iminku dabaaldegii Neymar buu samaynaya oo idolkiisa ah, kadib markii maalin uu video call kala hadlay. Micnaha wuxuu leeyahay ima shidneen iyo magaalka ii shid buu leeyahay runtii ya. Marka waa kaawayo Barcelona kadib goolkii laga bareejiyey, Ferran Torres ayaa goolka Ferran intuu goolkaas dhalay halaha gool uu ku qoysad arki lahayd. Xataa marka qaar xataa iyagoo difaacayay kooxda ka soo horjeeday, ilaa markii dambe uu gool dhaliyey si fiican Frenkie ugu baasay, xataa goolhayo intuu maray buu haddana mid kale khasaariyey. Alcumuum marka Barcelona habeenku waa ay adkaadeen 3 gool iyo waxay ku adkaadeen gool kadib Rashford baa ku daray, gool badan bay ku qubaysteen. Magic Yamal baana gool ku caawiyey, kaas oo seasonkan gool raba xitaa gaaray goolashuu dhaliyay xagaga lasoo dhaafay La Liga. Already seasonkan isagoo ciyaaray keliya 18 ciyaarood wuxuu dhaliyay seasonka lasoo dhaafay intuu dhaliyay oo ahayd 9 gool. Markuu 35 ciyaaray seasonka lasoo dhaafay horyaalku 9 gool buu dhaliyay, haddana 18 kulan buu sagaalkii gool haystaa. Marka caawa Barca inkastoo jawaan gool ay u qalmeen inay ku badiyaan, haddana mayo noqon oo 3 gool iyo gool bay ku badiyeen. Still afar dhibcood bay hogaanka league ku hayaan. Yaa weylag ciday waxay la ciyaarayaan koox aad u dhibtay maanta la ciyaarayaan nimanka la yihahdo Merengueska, nimankaas oo ay kali la-yihiin muddooyinka ugu dambeeyey waa Rayo Vallecano, inkastoo ay ku ciyaarayaan garoonka Santiago Bernabeu. Marka inta waa inta. Liverpool ayaa iyanu habeenka waxaa laga yaabay ninkii Ekitike ahaa qaybtii koowaad ba Liverpool intii gool looga horumaray Anthony Gordon uu ka dhaliyay ayaa waxaa dhacday in 2 daqiiq gudaheeda uu laba ku bedelo Ekitike. Waa ninka ugu gool badan seasonkan weeyaan kooxda Liverpool moogtahay, waana siciyada seasonkan lasoo gatay ninka ugu khatarta badan waa Ekitike. Inkastoo Isaaq uu kaydka ka sacabtumayn arkay runtii, isagu baryahan dhan waa iska dhaawacnaa. Ninkaas inaba caadi maan Ekitike aan markuu la kortay aan dareemayay faraha leh jag lagu siiyey ka war warakaas xariif waade. Ninkan waa nin lasoo cambuulaystay Messi iyo garoon lasoo galay, waa ninkan PSG, Mbappe iyo Neymar iyo lasoo cambuulaystay. Ninkan dad waaweyn ayuu la cambuulaysanay, yacni uu boos ish ish ka dhahanayay macnaha. 15 gool ayuu seasonkan u dhaliyey. Markuu labadaas gool waxay ka dhigneed inuu kooxda siiyey seasonka 15 gool tartamadoo idil. Ninka ku saxiixay Liverpool 8 gool Szoboszlai weeyaan, Gakpo 7 gool, Maxamed Salah 6 gool, Wirtz 5 gool. Waa markii labada gool u dhaliyay baan ka hadlaya sawirka kan aan qaaday. Marka ninkan easy maaha, xataa saxiixdii seasonkan lasoo gatay waa ninka dhaliyey goolasha ugu badan ciyaartooyga Premier League ka ciyaara tartamadooda, waa ninka ku lug leh goolasha ugu badan weeyaan. Ekitike wuxuu ku lug leeyahay marka labadaas gool lagu daray habeenka 15 gool, macnaha 15 gool intuu dhaliyey ayaa wuxuu caawiyey 5 gool. Yani already 20 gool ayuu kooxda seasonkan siiyey, 20 gool buu kooxda siiyey. Keliya maaha ninka Liverpool ugu gool badan, xataa waa saxiixda lasoo gatay kan ugu halista badan weeyaan goolasha la haysto, 15 gool plus 5 caawina. Joao Pedro inkastoo habeenka isna intuu soo galay uu gool caawiyey, 5 gool uu caawiyey seasonka, waxaan u dheer gool uu dhaliyey oo ah 12 gool isna inuu dhaliyey. Marka ninkaasoo kale isna waa nin kale oo xariif ah, wuxuu haystaa 12 gool iyo ninkaas wuxuu haystaa 5 caawin, xariif kale waa.
Gyökeresna habeenka gool buu dhalay runtii, taasoo ka dhigan in 11 gool isna uu haysto iyo saddex caawin. Sesko shan gool buu haystaa iyo hal caawino. Marka ragga lasoo gatata ninkan baa ugu xariifsan. Alcamuum, Liverpool habeenka iyo Newcastle qaybtood markay 2 gool iyo gool ku dhamaatay kadib, Liverpool waxaa gool kale ku daray ninka la yihahdo Wirtz. Ninkaas waa laga shaqeeyde, ninkaas jirkiisa muruq lagu daray, ninkaas waa la fahmay. Adiga Barcelona saas aa jirta berigii Neymar uu yaraa oo uu Brazil ka yimaaday oo jucuf uu ahaa, dadka xataa jir iska saari karin, muruq bay ku dareen jirkiisa. Haddaba ka Wirtz seasonkan 14 gool ayuu kooxda kulug leeyahay uu siiyey. Yacni weliba inta waxaa ku dheer, Wirtz 10kii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool si series buu ciyaarayaabe, marna ha ka shakin, lix gool buu dhaliyay, laba buuna caawiyey. Marka ninku waa kacsan yahay. Xataa Ibrahim Liverpool waa ka deeri weysay, waxay yidhahdeen Ibrahim naga soo gaartid tacsi, waa ku ognahay adoogaa dhintay yidhahdeen. Mugta asaga maalin wuxuu yidhi khudbadan tii koreys wuxuu lahaa mataqaana aabe khudbaan ku dukanayna maanta, khudbadan ayaan janaasiisa ku dukanaynaa buu lahaa. Isaga waa nin muslima. Marka Liverpool dhaawac ayaa galay. Marka waxay yidhahdeen Ibrahim waa inkastoo balay footballka iyo familku first yahay, mar walba familka wax ka hor ayaanu jirin. Marka waxay yidhahdeen Ibrahim waa dad naga soo gaari lahayd, waa iska rabi lahayn yidhahdeen. Waa u yimaada caawa, wuu ciyaaray yaa horyaalka oo ay badin waayeen sida sanadka loo galay oo dhan. Liverpool ma ogtahay waa guushii ugu horeysay ay gaareen weeyaan sanadda 2006, kadib bareejo, bareejo kale, bareejo kale, bareejo kale laga badiyey, wareersanaayeen, habeenka ugu dambeyntii way badiyeen. Marka Ibrahim Premier League habeenku waa yimaaday, markuu soo laabtayna line upka ku soo laabtay, habeenka waa uu dhaliyey, wuuna ilmeeyey. Ciyaartoy Liverpool dhan baa garab istaagay. Marka waana goolkiisii labaad uu Premier League ka dhalanayay ninka kan. Marka Liverpoolna habeenka guuluhu kusoo laabteeno, taasna waa taa. Tababar waa isbadbaadinaya xilli pressure uu fuulo oo Alonso xataa diyaar uu yahay. Haddii tababaru natiijada uu bedeli waa liri Alonso la Kenya baa la, laakiin odagu waa isfurdaamiyay habeenko. Waa markii 12aad taariikhda horey gadaal u marayaan seasonka Newcastle. Aad ay u jecel yihiin Liverpool. Newcastle dadku kuma adkayso warrima ina Ilaahay u jibiyey nimankan u jeedo, nimankaas Ilaah baa u jilciyey. Waa season, waa markii 12aad taariikhda oo ay seasonka labada ciyaarba kuwan hore gadaal u marayaan. Dhinaca kale, Arsenal daacadii habeenka guulaheedana dib ugu soo laabteen kadib markii baryahan ay badin waayeen saddex ciyaar ka horreysay. Nimankii waa guuleysan waayeen, lakiin habeenku waa badiyeen, waa kala tuureen qaybtii koowaadba. Ladies, qaybtii koowaadba Zubimendi ka dhaliyey, own goal beedan iska dhaliyeen. Gyökeres mar kale ku xijiyey qaybta labaad ciyaarta gool, Jesus baa ku daray, afar gool bay ciyaarta ku badiyeen, mid own goal buu ahaa. Howlahooda waa fardhiskooda ku turteen. Marka Gunners daacadii yaa City howl baa loo diray, waxaa leeyahay anigu waa badiya, adiga le waaye. Marka waa arki doonaa kolley maanta City kooxda ay la ciyaarayaan Tottenham weeyaan, waa koox beryahan liidata. December baa guul ugu dambeysay Premier League, laakiin markay City la ciyaarayaan duuma iyo balaayaa kusoo kacdaba. War qofba qof uu Ilaahay ku imtixaamayo, waa arki doontaan kolley, waa arkaynaa caawa waxay dhimaad. Laakiin hadday City kufaan, waa sababtii wariyaashii ku dhahayeen wax kale ma aha, Arsenal ma xoog badnee, kooxaha la tartamaya liita oo zero ah, waa sida ka oo aan badin karin. Inkastoo ciyaartooyga Man City Bernardo Saudi uu lahaa Arsenal gurigeena geliyeen buuri mugta maalmihii lasoo dhaafay, xitaa haddaan January sanadka cusub guuleysan weyne wur in badan waxaan aragnay Arsenal sii soconayn. Marka waxa weeyaan rajaana gashay buu yiri macnaha, oo Arsenal rajo ayayna geliyeen buu yiri macnaha. Marka taas waa tahayo kolley The Gunner afar gool bay ku badiyeen. Daacaddii sanadku weli waa sanadkoodii buu noqon karaa. Madueke ayaa iska soo afjaray caawin la-aanta waqti dheer. Weliba Bukayo Saka ayaa iskuleynta ku dhaawacmay xilli Chelsea ay la ciyaarayaan isbuucan Carabao Cup lugta labaad. Laba gool buu ku caawiyey 45 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta ninka la yihahdo Noni Madueke, waana wuxuuna soo afjaray 31 ciyaar Premier League oo bilaa uu caawin uu ahaa. Waxaa ugu dambeysay caawin inuu sameeyo 15-ka December 2024 ayaa ugu dambeysay oo Chelsea ka tirsan. Iminku Premier League waa markii ugu horeysay gool caawinayo 31 ciyaar kadib. Zubimendi oo todobaad dhaweed khalad asagu gal lagu ciqaabay, waana khaladkiisa afraad tan markuu Arsenal yimid uu galayo, ayaa dhaliyey goolkiisa shanaad. Gool muhiim buuna ahaa seasonko, kooxdu meel buu ugu soo baxaya, laakiin isagana yaa Spain waa mugta intuu saan u baasbaasayo, xataa marka qaar gadaal u baasanaya. Yaa Chelsea hadda kahor waxay soo gadateen Jorginho, markaas aan dhihi jirnay Master Bass arbaskan zaidka lagaa mar baa la dhihi jiray, caawina lagaa rabaa la dhihi jiray. Marka kana waxa waa Spain waa dhac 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 intuu siino, marka qaar asaa dhiibanaa macnaha. Marka laakiin shan gool muhiim buu sika idin siiyo, taas waa taa. Waxaa Gyökeres inuu gool wedin fiicnayd, maxaa yeele maanta own goalkiisii, own goalkiini shanaad baad dhaliseen. Marka isku mid bay noqon lahayn Gyökeres. Marka Gyökeres waa ka booday oo hal gool ku darsaday, maruu idin celiyey, taasoo ka dhigaysa mataqaanaa goolkiisii lixaad ee seasonka. Marka own goal still, laakiin isaga iyo own goal shan bay ku haystaan iyo Trossard. Still own goal waa ciyaartoyga Arsenal ugu gool badanoo Premier League seasonkano, Eze afar, Saka afar. Ya marka taasu waa taa. Xilli ninka la yidhaahdo Gyökeres isagu weli inkastuu gool ku cimaamatay, yaa Uu khasaariyey gool. Macnaha niyow ninkan laf weyn waano, niyow muruqa taa, niyow wax sii u taagay, niyow ninkan ma fudfudo, waa katiga camal balaq balaq, waa jig jig loo ku siinaa. Macnaha beri ninkan goolkaas intuu si isla isdaba ordayo uu yani liicliicayaa laga daba yimaaday oo laga badbaadiyey. Marka Arsenal waa ay badiyeen. So waxaa leeyahay City adiga lee waaye, anigu jibaalkii waa soo fashtaa leeyahay. Taa waa taa waaryahay. Anigu caawa yaa niyow anigu Chelsea baan ka yaabay. Liam Rosenior ookiyaal waa waalay seasonkan yaa ookiyaalo inta laba gool looga horumaray ayuu wuxuu yidhi Kenny Gish labadii gool. Waaryaha ookiyaalo aniga nin ookiyaalo Mourinho ka dhex arkaya jestesteski Mourinho camal. Waryaa, maadaama waxaad arkaysaa new era baan galaynaa 20 sano kadib ya ama dhowr 20 sano kadib markii Mourinho uu yimaaday, nin Justina Chelsea yimaaday waana waalay. Haddana waqti dheer kadib hadda nin Justina kooxda soo galay mala cabsanayo. Laba gool looga hormaray, labadii inta la keenay gool saddexaad lagu daray. Rosenior ayaantan dhan idinka hadlay waxa war Okiyaalo waa ka cabsaday. Markaas wiilka waxaan kusoo qoray mataqaanaa walle Okiyaala labadii ma ka yimaadeen eri, waana ku daraa, waana ku dari lahay. Macnaha ar Okiyaala tababaro waa dad waxay lahayn cunugan yariiska intaas geynaya Chelsea la lahaa, laakiin wuu shaqaynaya. Laba inta looga hormaray yaa bedel uu sameeyey, yacni raggu bedel kusoo geliyey João Pedro iyo Cucurella ayaan labadii gool keenay. Weliba João Pedro isagaa caawiyey goolka saddexaad ciyaarta Enzo Fernandez xilli dambe ninkaasna gool lagu baxsadaa ka war. Marka Blue saddex gool bay ku badiyeen. Bedel shaqeeye buu ahaa. Waa shan ciyaar isu xigta iminkuu badinayo Master Okialo Liam Rosenior. Ferry waxa uu ku dhuftay laba Brentford, wuxuu ku dhuftay Pafos 1-0, saddex wuxuu ku dhuftay Blaise Napoli, saddex ka soo kiciyey, iminkuna West Ham buu saddex ka kiciyey. Ninkan nin khatar badan weeyaan Rosenior la yirahdo runtii. Waxaana Chelsea markan ka hor ay ahayd kooxda keliya hal ciyaar badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka intuusan Rosenior kooxda yimaadin, balse iminku waa kaa saddex ciyaar xiriir bayba kooxdii badinaysaa. Weliba intaas waxaa kuusii dheer, Rosenior toddoba ciyaar uu kooxda maamulay, lix ciyaar bay badinayaan, shanna waa xiriir. Midda kale, walaalahood ayuuna ma darsine, tababarihii Ingiriiska laga diray ayaa ku shuqulaynayo, isaguna saddexdii ciyaaroodba saddexdiiba waa guulaystay runtii. Waa Chelsea walaalahood baa laga soo qaaday, kii loo dhiibina waa ka shuquleeyo. Marka Rosenior waa nin wax kala ah, maadaama derbi yahay kulanku iskugu tahay dagaal iyo buuq baa ka dhaca. Hadda ka hor aabihiisa u jeeday ninkan Rosenior isaga dhalay yaa kulan garoonka West Ham ka dhacay, Chelsea West Ham isla ciyaarayeen yaa 8-8kii bay ahayd, sideed sideedii 1908dii ahayd. Aabihii Rosa la siiyey maalintaas Chelsea laba kale aabihii Chelsea waa la garaacay maalintaas. Rosenior asoo canug yar ciyaarta daawanaya habeenka Rosenior aabihii Rosa uu qaatay. Marka kulan asoo yar uu soo daawan jiray weyaan dagaalkiisa. Marka ninkii Cucurella wuxuu ku kiciyay Adama Traore xoog weyne. Adame ninkii dhan sida musaaricada camal buu u kala tuuray. Kadib João Pedro iyo waxay iyo isay ka dhex kacday João Pedro iyo Todibo Midla iska sii dhex kacday, Todibaha Rosa la siiyey. Markaas anigu ciyaarta waxay kusoo dhacday ar Barcelona waxays inay tahay waxaa ku dareemaysa Sacuud. Waxay kusoo dhacday Sacuud, waxaa lahaa Madrid cayaaryahanada loo soo bandhigay oo madaxweynaha Madrid uu yiri wax aniga cid kasta ay keenine saxiix mar uu yiri intiida igu filan bursisakan. Marka ciyaaryahanno badan baa loo keenay Madrid inay qaadato, loo soo bandhigay, way diideen Madrid. Macnaha Madrid easy ciyaaryahan macnaha qofkii wakiilkii iska soo bandhigay ma qaataan. Watan ilaahay. Marka Barcelona oo kale ma malaysaan oo qofkii loo keenay arkeen waa waan anfacay, waa jacburunayna dhahaysa camal. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa hadda ninka Adama Traore hadda mar dhaweyd, Adama inkastoo academy Barca ka soo baxay, mar dhaweyd Barcelona waa ka maarmi weyse, Adama Traore ayay soo qaateen ama ku ahaan qiyaasaya Adame ay Barca soo qaadatay. Todibahan ujeedid Barcelona buu ahaa. Marka waxaa idhi ar Barcelona dad waa soo hayseen Todibahan iyo Adama Traore West Ham iska wareegaya ee la laaban raba Serbia seasonkan ma Barca soo joogeen ar dad hays waa Barcelona baan iri yaa. Marka waa ka marka jacbur cidaas waa lagu koriyaa. Marka laakiin saas ay tahay way ku guuleysanayaan niman nin caadi ma aha. Midda kale, Garnacho waa tii qaybtood la bedelay runtii, maalin xun bay u ahayd. Taageerayaasha kooxda Chelsea waxay lahaayeen Garnacho waa lagu soo siray, alla Manchester ay leeyihiin waa naga badiseen kan waa nagu soo sirtay ay leeyihiin runtii. Taageerayaashu waxay lahaayeen Blue kii ugu xumaa maalinta buu ahaa ciyaarta oo maxaa ku dhacay ninka kan runtii? Qaar waxay lahaayeen si xun buu ahaa. Yacni ninka kan qaybtii koowaad kubado badan buu lumiyey. 56% weerarka kooxda West Ham garabka waxa uu ka imaanayay isaga, garabkaas bay ku xooganaayeen. Waa tii markii dambe tababaruu bedelay, raggii lagu soo bedelayna cayaartu ay bedeleeno. Marka taas waa ta xilli laacibkii kooxdaas West Ham ka tagay Paqueta. Waxaa leeyahay Jikatoorka waaba kii maalmihii ugu dambeeyey baxayba oo beri ugu dambeeyey Jikatoorka manu ciyaarin. Paqueta kii sharad leegi waa intuu lacag aruursan karo waa aruursaday, wuxuu isaga laabtay Brazil. Nambarkii uu kooxdaas ka qaadan jiray ninkii Finish ahaa ayuu halkaa ka xirtay. Marka Paqueta beri ugu dambeeyey dhaaw kooxda ugu dhaawacna bay lahayn, laakiin asaga wuxuu dhahay waan baxayaa. Sababta ugu weyn marka beri aan u ciyaarin waxay ahayd ma dhaawacnine, asaga wuxuu lahaa waan tegayaa. Marka Hadda kooxdiisii hore ku laab saacad ugu dambeeyey si weyn baa loogu soo dhaway, xataa wuu ku faanay mataqaanaa. Wuxuu yidhi kooxdeyday, wuxuu yidhi waxaan idinka soo doortay uu leeyahay, maxaa la lahaa, kooxo weyn baa idinka soo doortay. Chelsea ay rabtay uu leeyahay runtii, wakiilkii ay soo wacay Chelsea ku rabto, laakiin waxaan aniga kaliya Flamengo un baan ku beerayaa baan leeyahay runtii. Marka xataa mar buu 2003 Manchester ku beeri gaaray Paqueta 80 milyan, kaararka uu si ula kac u qaadanayay. Marka taas baa Manchester isaga dhaaftay mooyaan, saacadda ninka mustaqbal weyn buu lahaa lahayo, Pep Guardiola ba aad u rabayo. Intaasna waa intaa. Caawa Munchen mar kale kufeen, 2-2 bay galeen. Waa ciyaar isku xiga oo ay Bayern Munchen guuleysanaynin weeyaan runtii. Marka waa lasoo hayaa markaan Bayern Munchen. Dhinaca kale Talyaaniga way badiyeen nimanka la yihahdo Napoli. Marka pressure bay ku hayaan labada Milan Napolitanka, xilli ninkan Barca mar doonaysa maqlay maalweyd Rashford saa kasii xariifsan ninkan, waa sababta ilaa markiis idin dhaho Rashford ninkan ka xariifsan beena moodaysan. Seasonkan ninkan 21 gool haysta iyo 7 caawin. Mason Greenwood Manchester ku fududaatay mooyaane oo balaaya qajacaas iska yiraahdo, ninkan waa weyn ka wayaan runtii. Midda kale Milan heshiis cusub bay la gaareen baa leeyahay waqti dheer ilaa 2081. Ugu yaraan Milan goolhayadu way ceshatay oo kama tegi doono. Ronaldo iyo Casemiro waxay ku midoobi doonaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta Al Nassr. Marka Ronaldo si horyaalkan u qaada xataa raggiisii hore ayuu dib yacni ugu imaanayo. Marka maalin Casemiro wuxuu lama taqaan nasiib baan kula hawray Cristiano Ronaldo weligii garabkiisa ka soo ciyaari jiray ya markaad Ronaldo ka garab ciyaaraysu leeyahay runtii nasiib baad leedahay, koob walba ku guuleysanaysaa wuu lahaa. Marka hadda halkaa buu aadi doonaa baa leeyahay runtii. Xilli Man City in yaroo baryahan keed kugu soo kacayo yiraahdo Mukasa uu xagga iyo amaha ku qaabtay kooxda kubadda cagta ee Leicester, xilli midkii Norwejka ahaayee Haaland isku wadanka ahaayeen Bob uu isna ka tegay kooxda. Waar asxaabtay, nabadgelyo.